Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxa ay ku fulisay askari la sheegay in horey uu dil u geystay. Ururka saxaafadeedka SJS ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen tacadiyadii loo geystay suxufiyiinta Soomaaliyeed sanadkii tegay. Suurtagal ma tahay in muddo 40 cishaa lagu soo gebagabeeyey doorashada golaha shacabka, xilli marar badan dib u dhac uu ku yimid doorashada? Warbixin ayaanu idinkaaga haynaa. Wararka kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah Dr. Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu sheegay in cudurka Omicron ee corona uu saameyn weyn uu ku yeelan karo qeybaha kala duwan ee jirka haddii aan la qaadan tallaalka looga hortegayo cudurkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila waxa ay ku fulisay askari la sheegay in horey uu dil u geystay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ayuub Aadan Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa waxay xukun dil toogashaha ku fulisay Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor oo horey u dilay darwal mooto bajaaj. Dilka wadaha mooto bajaaj ayaa ka dhacay saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor oo ka mid ahaa ciidamada booliska degmada Luuq, gacantana waxaa ku dhigay ciidamadaasi oo ku sugnaa saldhigga. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa ku eedeysay Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dhafoor inuu si bareer ah ugu dilay marxuum Sugow Gaarane Ciyow oo ahaa bajaaj leh 3dii bishii saddexaad 2021dii aynu soo dhaafnay saldhigga degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Toogashada askariga dilka geystay ayaa ka dhacday fagaaraha barxadda toogashada Luuq Ganaane, waxaana ku sugnaa ehelada labada qoys iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida. Toogashada kadib, Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa warbaahinta la hadlay.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, abbaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, 32 jir ah, ina Cabdiye Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka daraawiisha degmada Balad Xaawo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo lakac ah u dilay marxuum Sugow Gaarane Ciyow, taariikhdu markay ahayd 3dii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, gobolka Gedo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sugow Gaarane Ciyow. Taariikhdu markay ahayd 1dii bishii lixaad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacanku dhiigle Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bishii koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shirkii u dhexeeyey golaha wadatashiga qaran oo ay ka koobnaayeen madaxda dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qaybna ay ka ahaayeen midowda musharaxiinta Soomaaliya, ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, qodobada ugu muhiimsanaa ee shirka waxaa ka mid ahaa in amniga madaxtooyada Soomaaliya lagu xoojiyo ciidamada AMISOM ee nabadgelyada u jooga Soomaaliya, iyo weliba in doorashada lagu soo gabagabeeya muddo 40 cisho ah. Haddaba suurtagal ma tahay in 40 cisho lagu soo gabagabeeya doorashada xildhibaanada golaha shacabka inta harsan, iyadoo la og yahay inta la doortay wakhtiga ay qaadatay? Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay aragtiyadooda iyo sida ay u arkaan in suurtagal ay tahay in 40 cisho lagu soo gabagabayn karaa xildhibaanada doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Somali Cable waan salaamayaa. Waxaa magacayga la yidhahdaa Cali Xuseen Cilmi, Cali Obama.
Anigoo fikirkayga ka dhiibanaya doorashadan iyo tirada loo qabtay, lagu cayimay in lagu gebagabeeyo, horta waa tiro lagu qaban karo. 40 cisho maaha wakhti yar, waa bil iyo 10 cisho weeye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay muddadaa kusoo dhammaato ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, waayo dadku wuu daalan yahay, abaaraa jira Soomaaliya maanta dhammaanteed, maxaa Somaliland abaaraa ka jira. Kan madaxda ahi waxaa loo baahan yahay inay dadkooda u naxaan, dadkooda inay u naxaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba dadkooda u naxaan, madaxweynuhuna go'aan ka qaato oo si loogu wareejiyo ra'iisul wasaaraha ugu wareejiyo talada. Ciidamada qalabka sidaana anu waxba jeclaa inay ra'iisul wasaaraha ka amar qaataan si ay doorashadu u fusho, inay ra'iisul wasaaraha ka amar qaataan baan jeclaa.
Marka ninkii loo idmaday 4 bilood xilgaarsiinta ahaa oo loo idmaday, waxaa loo joogayna horta dabada qabtayba abnahli uu soo wareejiyey iyo ajenda ana meesha oolin. Almuhim, hadday dhammaantays ani ma aaminsani inay ku dhammaanayso, laakiin waxaan rajaynaa Alla subxaana qaadir xaggiisa inay ka degdegto.
Waxaan dhihi karaa in hadday dadaalaan madaxda dalka in badan, waqti badan dagaal iyo ama qalalaaso badan iyo isfahmi la'aan dhacday, ma garatay? Laakiin haddaa fikirkayga dadaal Soomaalinimo haddaa loo dadaalayo, waa isdhihi karaa inaa lagu soo gagabey karo. Si waa anagana waa u duceynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Soomaali Maxamed aan aanay dhibaato waa soo marnay, dhibaato kale ma rabno. Hadda aniga waxaan ahnay bajaadlaan ahnay, waddanka hadduu xabado ka dhaco aniga ninka dadka kow ku dhibaatoosma aniga waay. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa inaa Ilaahay u fududeeyo oo insha Allah madaxdana ee ku fikirto wax kasta inaa khalaasaha Soomaaliya inuu hoos u dhaco, inay hore u socdaan oo gadaal u soo noqon. Soomaaliya dad la aqoonsan yahay noqotay, haddii hadda oo dhibaatooyin badan hadday dhacaan bis waa dowladaha kale hataa wayna nacayaan. Soomaaliya waxay dhahay meeshaa tagna hataa waxaan allaha dadkii waddankooda soo dumiyaan allaha.
Waxa weeye waxa waa suuragal iyo nus waaye, weliba muddo ka yarna waa lagu qaban karaa. Iraadadaa wax qabato, waxaa wax qabto iraadada waaye, ma garatay? Niman xabis ku jiro ayaa xabiskii bay qaaddo ku soo qodeen, bannaankii kaga soo baxeen, waa lix nin. Marka waxa weye yacni mindiyo ma haysanin, faasas ma aysan haysanin, waxay ku soo qodeen iraadada. Waa lala yaabay adduunka idin, waxyaabaha lala yaabo waaye. Marka waa la qaban karaa, yani arrintan waa arrin easy ah waaye.
Marka laakiin ma rajaynayo ama ma umaleynayo inay waqtigaas ay kusoo gabagaboobi doonto ama lagu soo qaban doono, maadaama waxyaala adag iska jiraan, khilaaf uu iska jiro. Ma filayo in lagu soo gabagabayn doono. Marka waan rajaynayaa, laakiin si ahaan shacab ahaan in doorashana loo soo gabagabeeyo aad aan u rabnaa oo doorasho ay dhacdo, balse ma maleynayo inay doorasho ay dhici doonto ee 40kaas beri ay ku dhici doonto.
Waayahay, maxaa u sababeynaysaa?
Waxaa u sababeynayaa khilaafyo jira ogood, madaxweynihii wasaariyaha iskhilaafsan, maamul goboleedyadii waa ogeed ayaga xitaa isma raacsano oo midba dhinac uu u jira oo u badan yahay. Marka waan rajaynayaa laakiin in la wada heshiiyo oo wax walba lasoo gabagabeeyo.
Niyahow, horta doorashadan waxay noqotay doorasho oo waqtigii loo baahnaa aana dhicin, oo waqti walbaba muddo maalin walbaba maalin ka dambeysay u dhacaysay. Markii annaga maadaama aan nahay shacabkii iyo dhallinyaradii, waxaa anigu aan jeclahay doorashada inay dhacdo, waqtigeedana Ilaahay uu ku rido, wax walbana amarka Ilaahay bay ku dhacaan sida ani aaminsanahay. Marka hadda kolley waan maqalnay in 45 cisho gudahood doorashada lagu diyaarinayo. Marka annaga waxaan rajaynaynaa inay waqtigaa hadda la cayimay inuu noqdo waqtigii ugu dambeeyey ee doorashada ku qabsoomi karto.
Dad badan ayaa isweydiinaya kuraasta la doortay ee murunka dhaliyey ee beelaha kuraastaasi ay isku khilaafsan yihiin sababaha aan loogu hadlin islamarkaana shirka aan lagu soo hadal qaadin. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Suurtagal ma tahay in 40 cisho lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka xilli marar badan dib u dhac uu ku yimid doorashada? Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Kadib muddo toddobaada oo shir la isku mari waayey magaalada Muqdisho uga socday golaha wadatashiga qaran, ayaa laga soo saaray qodobo loo arko in micno ahaan aysan waxba ka duwneyn heshiiskii 27-kii Mey 2021-ka ay horey u wada gaareen golahu, kuwaasi oo aysan badankooda waxba ka fulin. Qodobada ugu muhiimsan ee madaxda isku raaceen balse shaki badan laga qabo inaysan dhaqangeli karin waxaa ka mid ah qodobka dhigaya in muddo 40 cishaa lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, taasi oo ka bilaabanaysa 15-ka Janaayo Kuna eg 25-ka Februari 2022-ka. Dad badan oo dorasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in gaabiska ku yimaada doorashada golaha shacabka ay qeyb weyn ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo lagu dhaliilo in guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed aysan kala shaqaynin fududeynta kuraasta oo loo arko in qaarkood ay ka leeyihiin dana siyaasadeed. Haddaba sidee ayay suurtagal mar kale ku noqon kartaa in doorashada golaha shacabka ay kusoo dhammaato muddada loo cayimay 40-ka cisho? Waxaan su-aashaasi hordhignay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Runtii markii baarlamaanka Soomaaliyeed oo ansixiyey 17 September iyo hadda waxaa laga joogaa hal sano iyo 4 biloodaa laga joogaa. Doorashada dib ay u dhacday, waddankeena qalqal badanaa soo food saaray. Runtii doorashada dadban markii la qaatay, mas-uuliyadoo dhan waxay ku wareegtay dowlad goboleedyada, iyagaana la rabay inay gutaan. Runtii shaqo badan oo muxuu ahay aan la qabanin ayaa meeshan ka muuqata. Waxaan leeyahay hadda sida ay tahay in loo guto oo aan muddada hadda la cayimiyo 15-ka Janaayo ilaa February 25, waa 40 casho, 40-ka casho inay wax kusoo dhameeyaan.
Waxyaabaha kale ee shirka golaha wadatashiga qaran ka soo baxay ee loo arko in ay adkaan karto fulinteeda waxaa ka mid ah qodobka dhigaya in is-horitaag aan lagu sameyn karin musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan kuraasta golaha shacabka, kuwaasi oo mararka qaar iyagoo shuruudihii musharaxnimo buuxiye loo diido shahaadada musharaxnimada. Qodobkan ayaa isna noqon doona mid adag, maadaama madaxda maamul goboleedyada ay kuraasta qaarkood la doonayaan dad gaara oo ay siyaasadda ay saaxiib ku yihiin. Inkastoo doorashada golaha shacabka ee hadda socota awood ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada, ayaa haddana qodobadii laysku raacay ee horey looga muujiyey cabashada waxaa ka mid ah cidda soo xulaysa ergada wax dooranaysa oo markii hore heshiisa ku jirta inay soo xulaan odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka. Haddaba sidee ayuu qodobkan mar kale u dhaqangeli karaa? Waxaan su-aashaasi mar kale hordhignay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Horta marka ugu horeyso doorashadan awooddeeda dowlad goboleedyada iskale. Ra-iisul wasaaraha oo loo xil saaray waa un korjoogteyn. Awoodda muxuu ahaay doorashadan waxaa iskale dowlad goboleedyada. Civil society-ga habraaci muxuu ahaay Agosto muxuu ahaay 2001-ga iyo bishii May 2001-ga 27-keedii, habraacyadaas oo dhan waxaa ku qoraay in civil society-ga ay keenayiin dowlad goboleedyada ama guddiga seat inay keenayiin odayaasha oo wax soo xulayo inay haystaan diiwaangelin, dadka diiwaan gashin inay yihiin dowlad goboleedyada. Waa habraacii hore oo haddana la dhaho la xigto hooyo laleeyahay waa in la raacaa habraacii muxuu ahay Agosto iyo May iyo 17 September in la raaca. Intaba waxaa ku qoran marka in muxuu ahay hagidda doorashada, ama oday dhaqan ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahay ha noqoto civil society-ga ama ha noqoto argo. Argada waxaa keenaya shanta qof, muxuu shanta qof ee saddexda nabadoon iyo saddexda duub, ama duub ha noqoto ama nabadoon ha noqoto, ee jifida iskale meesha. Sida hadda halkan ku qoran waa un sidii hore ugu qoreen.
Si kastaba lama oga sida ay ku dhaqangeli karaan 18-kan qodob ee kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana si weyn loo saadaalinaya haddii 40 cisho lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ay suurtagal tahay in bisha Maaj ee sanadkan dalkay ka dhacdo doorashada madaxtinimada. Cabdifataax Macalin Nur, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu walaac uu ka muujiyey biyo la-aanta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
510 riigin deegaanka intaa leegi ka qado, dee madaxweyne, ma cunaqabataynba? Hadday cunaqabatayn tahay, dee golayaasha usoo gudbaa ku ansixiyaan in deegaanada biyaha lagaga soo roga. Cunaqabatayn hadday tahay, golayaasha usoo gudbi daa ku ansixiyaane. Haddii aan cunaqabatayn biyihii dhulkaa saarayna, dee ceelasha riigigaa wax ka sii.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay xaalad biyo la-aaneed oo soo food saartay qaar ka mid ah deegaanada koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa. Waxaanu xildhibaanku fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Bishii koobaad 2022. Waxaan halkan kaga hadlayaa xaaladda biyo la'aanta ee ka taagan deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa iyo qorshaha biyo iyo biyo soo saarida ee wasaaradda horumarinta biyaha. Markaa waxaan odhan lahaa, horta sida ummadda oo dhami og tahay, waddanka waxaa ka jira xaalad abaareed iyo biyo la'aaneed oo ka dhalatay xilligii dayrta oo aan waddanka ka di'in. Meel walba inkastoo abaartaasi ka jirtana, waxaa ugu sii daran deegaanada hawdka ah ee aan lahayn dooxyada iyo durdurada, oo xilligii roobkuna uu dib uga dhacay. Xilliga aynu ku jirno ee aynu maraynaana waa bishii koowaad ee jiilaalka. Haddii aan Ilaahay cirka xilligii uu di'i jiray aanu ka soo dedejinna, waxaa inoo hadhay 4 bilood oo dambe oo jiilaal ah. Iyadoo ay sidaa tahay, xilligan aynu marayno waxaa deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa ka socda biyo dhaan dadka loogu dhaaminayo booyado. Maxaa yeelay berkadihii gugii hore waxgaleenna way dhammaadeen. Wax kale oo dadkaasi ka cabo oo weel biyooda, haddii ay noqon lahayd riigag iyo haddii ay noqon lahayd ceelo dhaamo waaweynina, kama jiraan. Sidaasay tahay, wasiirka horumarinta biyuhu shalay wuxuu golaha wakiilada hortiisa ka sheegay oo saxaafadduna maqlaysay inuu yidhi 503 ceel oo riiga ayaa waddankaas Somaliland laga sameeyey intii xukuumaddu talada haysay, kuwaasoo 50 miduna ay xilligooda ka horreeyeen. Waxaa isweydiin leh, 503-daa riig ee waddanka laga sameeyey deegaanadan sheegaya maxaa kaga jira? Waxaan filayaa in dadku odhan doonaan ma 5 riig baa kaga jira, ma 4 riig baa kaga jira, ma 10 riig baa kaga jira. Hase yeeshee haddii dadku ay filayaan iyo haddii kaleba, hal ceeloo riiga oo Somaliland deegaanadaa ka samaysay ma jiro. Waxaa kale oo jirta miisaaniyadda golaha wakiilada imika hor taalla ee 2022, waxay ku talagalka ay wasaaradda horumarinta biyuhu soo gudbisay ugu yaraan lix ceel oo ceelalka dhaadheere riigaga ah, kuwaasoo gobolka Maroodi Jeex oo qura ay kaga jiraan laba riig, gobollada kaloo dhamiina ku jiraan. Deegaanadan ka hadlaya ku talagalkaana kuma jiraan. Waxaana haddaba yaab leh, waagii cunuqabataynta lagu soo rogay waddanka Ciraaq ayaa Qaramada Midoobay waxay cunuqabatayn ku soo rogtay deegaanka Kurdiga. Dabeetna wuxun baan idaacadaha ka maqli jiray deegaanada duulimaadada ka caagan. Waar haddaba waxaan weydiinaynaa wasiirka biyaha iyo xukuumadda, deegaanada bariga iyo koonfurta Hargeysa ma deegaanada biyaha ka caagan ba? Ma cunaqabataynanaan ogeyn baa la saara? Wax maxaa ceelasha riiggaa ka mamnuucay? Waagii Ingiriisku inala joogay, xorfadaha iyo biyaha waxaa loo badin jiray deegaanada hawdka ah, waayo iyagu waa oomane. Imika deegaanadii oomanaha ahaabaa ceelashii riigaga ahayo waxqabadkii ugu yaryihiin oo biyala. Madaxweynahana waxaan leeyahay, dadkaa 503-da riig ka qaday, lixda cusubna aan ku jirin, hadday haraad u dhintaan Ilaahay horteedaa lagu weydiinaya. Lagugu weydiin maayo maalin wasiirra ku difaacaya alifka, maalin baarlamaan ku difaacayo lagu weydiin maayo. Bacadka yowmalqiyaama Ilahay hortiisa lagugu weydiinaya. Dadka iyo xoolaha deegaanada aanu sheegano ku nool ee maanta looga dhaaminayo Jaleelo iyo Xumba Weyne oo 200 kilomitir u jira ee 4 bilood oo jiilaal u hadhay, maanta ceel riiga uge. Waad og tahay maalin dhaweed inuu Caynaba geeyey wasiirku, iyadoo Hargeysa duleedkeeda biyolaan loogu dhimanayo. Ceelasha kale uu qorsheeyeyna kumuu darin. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, iyadoo waajibkaaga ay tahay, deegaanka haddii haraad loogu dhinto waa dumadaada. Waxaa kaloon ku xasuusinayaa waagii abaaruhu inagu dhaceen, madaxweyne Cabdiiley, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalidu, wuu soo gurmaday. Darhoor ceel buu ka sameeyey, Balidhig ceel buu ka sameeyey, riiga Xalxalis mid buu ka sameeyey. Intiiba waa laga cabbaa. Weliba ilaa ceelashii biyihii laga soo saaray oo dadkii ka cabbay oo xoolihii ka cabbeen oo boodihii laga dhaamiyey kamuu dul dhaqaaqin. Madaxweyne, dadkan maanta adiga madaxweynaha waxaanu ku leenahay, weliba nala soo arag, booqasho ku tag. Waad og tahay labi sagaala ilaa Hargeysa Inaan wax biyaahoo riigi aanay ka jirin, maalin walbana intaasoo riig baa la qaybiya. Shalayba wasiirkaagu yihi 503 ayaanu qodnay, isagoo ku faanaya. Miisaaniyaddana lix baa ugu jira. Lix 510 riigin deegaanka intaa leegi ka qado, dee madaxweyne, ma cunaqabataynba? Hadday cunaqabatayn tahay, dee golayaasha usoo gudbaa ku ansixiyaane. In deegaanada biyaha lagaga soo roga cunaqabatayn hadday tahay, golayaasha usoo gudbitaa ku ansixiyaane. Haddii aan cunaqabatayn biyihii dhulkaa saarayna, dee ceelasha riigigaa wax ka sii. Wabilaahi tawfiiq.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.
Ururka saxaafadda ee SJS ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa ay kusoo bandhigeen tacadiyadii loo geystay suxufiyiinta Soomaaliyeed sanadkii tegey. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay warbixin sanadle ah oo la xiriirta tacadiyada ay la kulmeen wariyaasha iyo xarumaha warbaahinada. Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS ayaa maanta soo bandhigtay dhibaatooyinka loo geystay wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta ee sanadkii lasoo dhaafay. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadda wariyaal dhibaatooyin horey loogu geystay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka warbixiyey xoghayaha guud ee ururka SJS, Cabdalla Muumin.
Waxyaabaha ugu badan ee dhibaatooyin wariyaasha kala kulmayan waxay ahayd amni darrida, arrinta doorashada ismariwaaga ka taagan oo waryahaasha qaarkood la xanibayey, la hor joogsanayay. Waxaa kaloo jiray xadgudubyada xuquuqul insaanka oo dowladda ama ciidamada ammaanka ay geysanayaan. In laga hadlo lama ogoleen. Wariyaasha waa lagu weerarayay, qaaraa la xiray, qaaraa shaqada laga joojiyey, qaaraa la garaacay. Waxaad ogtihiin dhacdadii Bashiir Maxamuud, wariye la yidhaahdo, lambar 4 ku qabsatay, iyagoo u tegay inay lambar 4 ka soo tabiyaan mudaaharaad looga hadlaya arrinta ku saabsan kiiskii Ikraan Tahliil. Waxaad ogtihiin sidoo kale in falalka musuq maasuqa dadka ka hadla la weerarayay, qaarkood warbaahinta loo sheegaya inay faafreeb ku sameeyaan oo ay tirtiraan qoraaladooda. Waxyaabaha wariyaasha dhibaatada ay kala kulmeen waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan askarta dhalinyarada ee loo qaaday Eritrea. Wariyaashii ka hadla iyagana waa la weerarayay, dhibaata loo geysanayay. Magaalada Muqdisho ugu badneyd kiisaskaas intay ka dhacayeen. Suxufiyiinta arrimahaas ka hadlo dhan waxay la kulmeen xarig xaqdarro ah, hanjabaad, dil, cagajugleynaa jirtay, weeraro toosoo lagu qaadaa jirtay. Qaarkood waxaa lagu qasbaya warbixintooda inay faafreebaan ama tirtiraan ama websaytyada ama Facebooka ama ay ka tirtiraan, warbaahinta ay ka saaraan, qaarkoodna ay raaligelin bixiyaan. Suxufiyiinta ka howlgala dalka oo dhanaa isku si isku mid ah waxaasi u wajahayay, laakiin waxay ahayd arrintaas arrin maaragta ay u sinaayeen inta badan wariyaasha ka howlgala koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa aada ugu badnaa, siiba magaalada Muqdisho, taas oo ay dheertahay ama ay weheliso dhaqanka soo jireenka ah isla xisaabtan la'aanta, oo askariga ama sarkaalka ama mas'uulka dowladeed ee waxaan hadda aan ka hadlayna geysanaya marna ma jirto, ma hayno meel inta la qabtay mas'uulkaas maxkamad la geeyey, lagula xisaabtamay, la weydiiyey ama baaritaan xataa ugu yaraan lagu furay dhibaato loo geystay wariyaasha darteed. Isfaafreebka marka iyo wariyaasha qaarkood inay shaqada ka tagaan wuxuu noqday dawga keliya ee lagu badbaadi karo maanta, oo wariyaasha badankood aan wareysanay waxay kuleeyihiin ama noo sheegeen inay goosteen inay shaqada warbaahinta isaga tagaan, ay iska dhaafaan oo camal kale ay raadsadaan. Sababta markaa weydiisana waxay tahay cabsi ama dhibaato ama familka ama waalidka inuu kuleeyahay waa lagu dilaya ama waa lagu dhibaateynaya haddii aadan waxaan iska dhaafin. Ama wariyaasha qaarkood oo go'aan ku gaaray inay iyago isfaafreebaan oo arrimaha qaarkood, sida doorashooyinka, sida arrinta NISA iyo xadgudubka ay geysanayso, sida Haram Cad iyo Gorgor waxa ay samaynayaan, inaysan wariyaashu ka hadlin oo cabsi ay arrintaas intay ka qaadeen ay iska dhaafeen. Laba wariyaa la dilay sanadkii 2021. Mid waxaa lagu dilay Gaalkacyo, waxaa la yidhahdaa Jamaal Faarax Aadan. Midna waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa. Labadaas dilkood waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, laakiin nasiib darro baaritaan lagu sameeyey ma jirto, waa un sheegasho. Haddii la baari lahaa waxaan ogaan lahayn xaqiiqada dhabta cidda dishay iyo sababta loo dilay. Riboorka waxaan ku dalbanaynaa baaritaan lagu sameeyo. Saddex wariyaa la dhaawacay oo dhaawacyo ay soo gaareen. Laba ka mid ah dhaawacooda rasaas waay. Rasaastaasna waxaa riday askar booliiska iyo NISA ka tirsan oo dowladda ah oo la yaqaano. Mid ka mid a wariyaashii ay dhibaatadaas ku dhacday meeshaan nala jooga, waxaan rajeynaa inuu hadli doono haddii Ilaah yidhaahdo. 65 wariye ayaan diiwaan gelinay sanadka waddanka oo dhan in la xiray. Xarigaasna ogaada waa sharci darro, waa xarig qofka wadada laga qabtay ama asagoo camera sita la qabtay, meel lagu xanibay ama saldhig booliis la geeyey, waxba aan laga qorin, OB aan la marsiinin, caddayn kale aan loo samayn, la iska soo fasaxay. Waana xarigga la yidhahdo xarigga sharci darrada oo dastuurka ku reeban, mamnuuc ah in qofka bini'aadamka muwaadinka ah oo lagu sameeyo. Waxaa la weeraray toddoba xarumood oo warbaahin ah. Waxaad ogtihiin kiiska ugu weyn wuxuu ah kiiska warbaahinta Mustaqbal oo inta la weeraray qalabkeedii qaarna la burburiyey, qaarna la biliqaystay.
Oo saraakiisha geysatay dowladda aysan si publicna raaligelin uga bixin ilaa hadda, qalabkiina dadkii dhibkaas sameeyeyna aanan cadaalad laga samayn, oo dadkii iyaga ahaa ama ay ku dallaceen falkaas ama ay maanta ku faraxsan yihiin wixii ay sameeyeen. Toddobadaas xarumood mid ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa galay magaalada Balcad, lixda kale dowladdaa samaysa. Xadgudubyadan badankood waxaa geystay ciidanka ammaanka, waxaa ugu badan NISA siday u kala horeeyaan, Haramcadaa ku xiga, booliiska Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle weerarada meelahay ka dhaceen ay ka mid yihiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha tacadiyada kala duwan la kulmay sanadii lasoo dhaafay.
Ilaahay maadiis markaas ii dhiida tagay, sargaalka ugu sareysay yaa dhiida lala kulansiiyey. Ereyga ugu xumaa ilaa haatan oo maskaxdeyda ku jiro ah hilmaami waaye, oo ah su-aalihii markuu weydiiyaa, su-aal wuxuu weydiiyey: "Xabad kugu dhacda xanuun ma ahayd?" Waa yaabay wuxuu weydiinayo iyo wixii kale. "Xabadda kugu dhacda xanuun miyaa? Maxaa ka wadaa?" Dheh. Marka waxaa xaqiiqsaday inay suxufi Soomaali ku nool inuu cadaalad heli doonin ilaa dadka qaar oo hadda ku nool oo xilka ka haayo, jagooyinka ugu waaweyn ka haayo dowladda intay joogaan.
Waa laysoo qabtay aniga oo qalabka maro kaamira sita, oo subaxaana safar u sii ah magaalada Jijiga, ayaa suuqa u weyna magaalada Hargeysa laga qabtay. Waxaa lay sheegay marka layma tusin warqada laygu yiri waa waaran, waa sharci maxkamadda laga keenay oo waa lagugu xidhaya. Waa laysoo qabtay, suuqa laga soo qabtay, ciidamo dharcad ay qabtay.
Gudoomiyihii hore ururada bulshada Diini Maxamed Diini ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay la kulmeen wariyaasha Soomaaliyeed.
Xorriyadda saxaafadda sababta loo diidaho asaasigana, haddii xorriyadda saxaafaddu ay war inta hesho shacabka siiso, maxaa dhacaya? Sirtiyaa la ogaana, waxba lama xaraashi karo. Soo shaqada koowaad oo la qabanayo targetka oo la aamusinayo waxaa waaye, fiirsa hadde, waa in saxaafadda la aamusiiyo. Kabacdina Facebooka ninkii comment ku soo qoro, opinionkiisa ku soo qora, in gurigiisa inta loogu taga la yidhaa walyaa waa lagu xiraa. Haye, adiga waxaa sugaysay dowlad ku hormariso oo cadaalad kuu samaysa oo shaqo kuu qabataa sugaysa, soo maaha? Waxaa timid dowlad adiga ku baabi'inaysaa timid. Maxaa keena marka? Waxaa keenay laaluushkan la bixinaayo.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xilli xaalada abaareed iyo mid nololeed oo adag ay ka jirtay inta badan dhulka dowlad deegaanka, ayaanu safar ku tagnay santarka Dudun ee degmada Galxamur ee gobolka Doolo, oo ah xadka ay iska galaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Santarka Dudun ayaa ah deegaan fac weyn oo in ka badan 70 sano aasaasnaa. Kulankan ay isugu yimaadeen haldoorka deegaanka Dudun waxa ay kaga arrinsanayeen xaaladda deegaanka, iyagoona baaq u diray madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Maxamed Mustafa Cagjar. Odayaasha waxgaradka iyo haldoorka santarka Dudun oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabanayaan maamulka ka jira degmada Galxamur, Kandoolo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta ay sida weyn bulshada deegaanka uga cabanayeen ayaa waxaa ka mid ahaa Faysal Rashiid, madaxa xisbiga gobolka Doolo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo Marwe Khadiijo, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka hantidhowrka Cabdulaahi Buraale. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay inay ka cabanayaan saamigoodii awoqaybsi oo aysan ka helin dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona xusay inaan waxba laga qaban xaaladaha asaasiga sida goobaha waxbarashada iyo caafimaadka oo xirmay sanadihii ugu dambeeyey.
Waxaanu halkaan isugu nimid, waxaanu la hursanayn, la aamusnayn, la saburaynay muddo 3 sano ah oo mudana madaxweyne aada maamulka hadda adu aada hogaaminaysid oo aada waxa weeye loogu nastahmay oo xorriyatu qoomkii soo celiyey oo madax bannaanidii soo celiyey oo ummaddii dhibtii haysatay ka dulqaaday oo nimankii haatan Cabdi Ili uu hogaaminayo dhibta iyo tacadiga iyo dilka iyo foolxumada iyo ku hayay ka xoreeyey. Aad baanu arrintaas mar hore iyo mar dambeba kaaga soo dhaweynaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa, mudane madaxweyne, waxaanu hoos tagnaa degmada Galxamur inta ilaa iyo Dudun iyo Birta Dheer ay ka bilaabato. Dadka degan waxaa lagu hayaa isirsooc 3daas sano, waxaa lagu hayaa midabta koor, waxaa lagu hayaa caburin, waxaa lagu hayaa waxa weeye xaqiraad.
Waxaa lagu hayaa wixii ay lahaayeen oo aan loo ogolayn, hadday yimaadaan aan garoosho la siinayn oo degmada iyagu ay u tagaan. Mararka hadda aanu degmada tagno, waxyaalaha aan ka yaabnay waxaa ka mid ah waxaana lagu qaabilayaa sandaqad magaalada ku taalla. Halkaasaan waxaanu ka soo kacaynaa annagoo cagajiid ah, wejigabax, wixii aanu u nimid aan wax ka helin, qadarin iyo xurmo aan wax naloo odhan, xushmad aan nalala marin, soo dhoweyn aan helin, baahida aan u nimid aan laga jawaabin. Arrintaa madax waxa oo ah guddoomiyaha degmada Galxamur. 75% baanu nahay deegaanka dadka degan. Waxaanu cod dheer ku leenahay ma aqoonsanin maamulkaas, mana aqoonsanaan doono, mana noo imaan karaan. Canshuur aanaan wixii aanu ku bixinayn aanaan helayn na ma bixin doono. Haddaanaan marka wax helayn, iyana meeshooda ha joogeen, annana meeshoodaan joogeyna.
Annagana lama soo gaarin isbeddelka deegaan ka dhacay. Haddaan nahay dadka degan degmada Galxamur barigeeda ilaa Dudun ilaa Birta Dheer, saddexdaas sano wax isbedelo oon aragnay ma jiraan, hadday caafimaad tahay, waxbarasho tahay, maamul tahay, intaba. Waxaana lagu waday intaas xaqiraad iyo dulmi. Waxaana kow ka ahaa dadka u matalaya oo Cabdilaahi Kuuriya fadhiya degmada Galxamur u fadhiya, oo u horeeya Faysal Rashiid, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doollo Khadiijo Maxamed, Cabdulaahi Buraale wasiir ku-xigeenka. Intaasna waxay ku wadeen xaqiraad dadka 75% ka ah degmada laga bilaabo Dudun ilaa Birta Dheer degan. Wax xuquuqa ay leeyihiin ay ku helayeen ma jiraan saddexdaas sano.
Annaguna odayaashii magaaladaan nahay, waxaanu codsanaynaa oo mar codsanaynaa oo laba jeer codsanaynaa oo saddex jeer codsanaynaa waxyaalo badan oo waxaanu qabnaa ah aan ka tirsanayno degmada wax noo soo maraan. Sidii horeba loo sheegay, wixii dowladda ka yimaada ama meel soo mareen, meel ka yimaadeen ama ayaga ka yimaadeen, Galxamur sooma dhaafaan.
Cabashada aanu ka cabanaynaa waxaa weeye xuquuq ku tumashada badan oo ka jirta degmada Galxamur iyo gobolka Doollo baanu ka cabanaynaa. Mudane madaxweyne, arrintaa waxaanu doonaynaa cidna inaadan wakiilan, si dhab ah adugu arrintaas inaad u aragtid, si dhab aad u aragtid, si dhab aad u aragtid. Taas baanu codsanaynaa.
Waxaan la hadlayaa gobolka Doollo, magaalada Wardheer. Wardheer dadka ku nool, mas-uuliyiinta dalka bariga ka jira, in lagu dhintay in lagu noolyahay kama warhayaan. Waxaan idin leeyahay, ma ogidina haatan fadhiga kaco ogaada, waa gobolka Wardheer.
Annagu waxaan ka cabadaynaa degmada iyo gobolka, degmada Galxamur iyo gobolka Wardheer oo Doollo. Aad baan uga cabanaynaa. Gobolku nooma yimaado, weli nooma iman gobolku. Degmaduna waxaa nooga yimaada mar raashin meelaha la keeno, dad doonaya raashin karaba inuu dhacaan noo yimaado, cid kale noogama timaado.
Degmada annagoo ikraam kuma haysano, xaquuqdeeda kama helno, waa nala xaqiraa. Waa ilaa iyo annaga keligaya ma aha, ilaa Birta Dheer.
Degaanka nala ka xukumo oo ah Galxamurna ka bilaabata, Wardheer Doolana gaadha, xuquuqdii aana ku lahayn inaanaan ka helin. Itoobiya waxay tidhaahaa Afrika hooyadadaana Dudun baa hooyo u ah. Santarada hadda jooga oo nimanka la yidhaah Majeerteen oo degmada laga xukumo, hooyo waxaa u ah Dudu.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, degmada Galxamur ee gobolka Doolo.
Dhakhtar Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu sheegay in cudurka corona ee Omicron uu saameyn weyn uu ku yeelan karo qeybaha jirka haddii aan la qaadan tallaalka looga hortegayo cudurkaasi.
Dhakhtar Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in cudurka corona ee Omicron uu faafitaankiisu uu ka daran yahay kuwii hore, halistiisuna ay dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in cudurkan Omicron dadka qaba cudurrada wadna xanuunka, kelyaha iyo dumarka uurka leh inay u nugul yihiin oo saameyn weyn uu ku reebi karo. Waxa uuna dhakhtarku dadka Soomaaliyeed awoodi karaa ee uu soo jeediyey inay qaataan tallaalka looga hortegayo cudurkan.
Caawa waxaan rabnaa inaan halkan uga hadalno cudurka la leeyahay coronavirus. Coronavirus hadda ka horna waa sheegnay, mar kastana waa sheegaynaa. 19-kii November, December baan bilownay inaan ka sheekayno oo aan u sheegno mataqaana aan ka sheegno halkan Somali Cable TV inaan ka sheegno. Haddana weli deyn mayno. Soo aad arkaysaa Omicron markii hore wuxuu ahaa 20-kii alpha u ahaa, 20-ka dhexdeed gamma wax la yidhahdaa yimid, hadda waxaa mar kale yimid delta mid la yidhaahdo, hadda waxaan ku jirnaa mid la yidhaahdo Omicron. Marka cudurkan coronavirus la yidhaahdo wax la yaraysan kara ma aha. Waxaa la leeyahay shalay toole maahna daraad waxaa laga sheekeynayay America inuu 1 milyan oo qof oo Omicron ku dhacay. Omicron 1 milyan oo qof, ilaah baan kugu dhaarshay. Ingiriiska waxaa la leeyahay 140,000, Yurub oo dhan ayuu dhibaato ku hayaa. Shalay maahna daraato United Nationka waxay ka hadlaysay Omicron waa la yareysanayaa, saaqitaankiisa besaa la sheegayaa, sidoo dhib wax u geysanaya la sheegi maayo. Omicron laftigiisa dhib buu geysanayaa, laakiin cuduradan ee coronavirus la leeyahay oo marba nooc kale isu bedelaya oo aan la ogeyn, inkastoo ummadda adduunka ay leeyihiin maaragtay ilaa June, July sanadka dambe waa laga taklusayaa, wax laga taklusi karo uma eka. Cudurkan waa cudur adag, yaan la yaraysanin. Cudurkan hadduu kugu dhaco dhib buu kugu reebayaa. Dhibka uu kugu reebaya waxaa ka mid ah sambabka inuu wax kaa gaarsiiyo, wadnaha inuu wax gaarsiiyo, in ma taqaannaa keliyaha wax gaarsiiyo ilaa dhaqitaan ka gaarto, maskaxda inuu gaarsiiyo, stroke inuu kugu dhaco, murqaha iyo neerfaha iyo kulli inuu wax kaa gaarsiiyo. Marka cudurkan wax la yaraysan kara ma aha. Cudurkan coronavirus wuxuu leeyahay taxadar, ka hortaguu leeyahay, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Ka hortagiisa waxaa ka mid ah sanka inaad ka xirato, gacnaha inaad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa sida allabariga, arooska iyo caweyska iyo mataqaana gebley shimbir iyo inaad ka dheeraato. Haddii intaasoo aad ka taxadarto, aad ka dheeraato, waad ka badbaadaysaa. Ilaah baa wax badbaadin kara, caafimaadna ilaah baa haya, daawana ilaah haya. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan ka hortagiisa waxaa kaloo ka mid ah tallaalada soo baxay ha ka jixin jixin. Dadka hadda dhibaatada aad u fara badan ka gaaraya Omicronka waa dadka aan tallaalnayn oo dhibaato xog badan ku hayaa. Kuwa tallaalan xataa uu ku dhacayaa, haba geyninba maaragtay heer sare, inkastoo qaar uu dhimanaya jira, kuwa weliba dhiigkarka qaba ama sokorta qaba ama keliyaha laga dhaqo ama naagaha uurka leh, kuwaas weliba dilitaan buu ugu daraya. Ilaah baa wax dila. Marka waxaan leeyahay BioNTech Pfizer talaalka la yidhaahdo ayaa ugu fiican. Waxaa soo xiga mid la yidhaahdo Moderna, mid kaloo Johnson and Johnson, AstraZeneca oo Soomaaliya iyo Yurub, Africa oo dhan laga helo, iyo mid kaloo maaragtay Ingiriiska laga helo la yidhaahdo Sputnik. Talaal kasto meel kasta aad joogtaba adduunka dacladeeda, kii aad fursad u hesho qaado, ka hortagga ayuu ka mid yahay. Soomaaliya ha iska madax adkeynina. Dad badanoo waxaan maqlayaa ma rabo, waxbaa soo saaray, ayagaa soo saartay, dad inay ku laayaan ay rabaan. War tilaaladan ayagaa isu soo saaray, ummadooday u soo saarteen, adiga cid kugu talagashay. Dadkan Afrika jooga dad ugu talagalay ama nin madow nin ugu talagalay ma jiro. Cadaanka in lagu badbaadiya loo soo saaray, laakiin annaga ilaah baa noo dadkaas noo saqiray, saqir ilaahay keenay weeyaan, ayaan la isticmaalaynaa. Diyaaradaas aad ku duulayso ayagaa keenay. Haddii ay tahay diyaarada had ku duulin way kugu soo dhici kartaa. Baabuurka aad ku soconayso ayagaa noo keenay, waa dhibaato. Surwaalka kugu jira ayagaa noo keenay. Marada aad xiranayso gaaladaasaa soo fikiray. Fikir kasta ayagaan ka qaadanaa oo ilaahay noo saqiray, ayagaa noo soo fikiray, annaga waa la isticmaalnaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, talaadada cid wax kugu yeelaysa adiga ma jiraan, ayagaa marka horeba isugu talagalay. Annagana aan la isticmaalno, faa'iidada dhinacan ka galno, aan wax ka isticmaalno, aan ka faa'iidaysano. Marka ha laga faa'iidaysto, taasaan leeyahay. Hargabkan waa Omicron. Omicron waa hargabka hadda socda oo qandha leh oo qunfac leh oo murqa xanuun leh.
Isaga weeyaan, laakiin si u badan tahay inuu ku geynayn, maaragtay, ICU wax la yidhaahdo, meesha emergencyga, maaragtay, neefta laysku siiyo ama ventilatorka wax la yidhaahdo, inuuna ku gaarsiinayn. Laakiin dad uu gaarsiiyana waa jiraan. Haddaba cisbitaalada waa la buuxaa. Marka waxaan leeyahay Muqdisho, Soomaaliya meel kasta wuu yaalaa, Soomaaliya oo dhan wuu joogaa, Kenya waa joogaa, Kambala waa joogaa. Marka meesha Soomaalida degan, South Africa oo meeshuu kasoo asaasan, meeluna oolin ma laha. Adduunka hore u tegayna dee waaba gaarayba, aad fara badan buu weliba fara kulul buu ku hayaa. Marka cudurkan wax wanaagsan maaha, coronavirus asalkiisba wax fiican maahana, ha layska ilaaliyo. Inkastoo Omicron wuxuu kaga gedisan yahay kii hore, aad buu u saaqaa. Hal qof hadduu qabo, 100 qof buu u dhiibi karaa. Taas waa dhibaatada uu leeyahay, waa kaas. Kii hore saas ma ahayn, laakiin saas ay tahay ha laga taxadaro. Cudurkan cudur wanaagsan ma aha.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya aniga Cabdilaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.